Maanta anaku marka waxaan isku daynaa inaanu day trip aan Gebile geen karno, inaanu 2 days aanu Burco geen karno, inaanu Daalo diyaarad aanu saari karno. Dhulka nashqadiisii, faylalkiisii, cashuurtiisii, dhul cusub la iibiyey oo customeradii DHL-ka loo wada saarayo. Anoo waraaqii anigu magacay kusoo wareejiyay arkayaan, anoo dhulkii dul taagan bay arkayaan, anoo xayeysiisay arkayaan, anoo iibiyey bay arkayaan, anakoo DHL-ka u diranay arkayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta soo booqanay xarunta weyn ee shirkadda caanka ah ee Subeer Real Estate. Waxaan runtii ku faraxsanahay inuu maanta halkan lagu soo dhaweeyo xafiiska. Waa Subeer. Subeer, soo dhawow.
Walaala, adiga, Cabdiraxmaan iyo tiimka oo dhan waan wada salaamay.
Waay walaalo, waxaan ku leenahay dhammaanta waa markii ugu horreysay aan soo booqano shirkaddaada.
Ha, anna maanta waa markii ugu horeysa TV-ga qarankana dee wareysiga ka qaadaan.
Waay.
Sikadiisna dee waad ku soo dhawaada.
De weliba Weliba shirkadda waxaan ku inay tahay shirkad weyn oo magaraysa adduunka meel walba ka degtay.
Maasha Allah.
Sidaadii.
Sideedii wifti.
Waxaan jeclahay waraysiga kula yeelno.
Diyaar walaalo, diyaar, soo dhawaada.
Subeero, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta naga aqbasho waraysigan inaan kula yeelano. Waxaanu wadnay barnaamij ku saabsan qurba joogta iyo doorka ay ka qaadeen horumarka dalka. Shirkadaadana de san waxaanta ku hayno waa shirkad maanta adduunyada isku xidhay. Waxay isku xidhaa qurba joogtii dalka ka maqnayd iyo dalkoodii hooyo. Bal waxaad ka warantaa fikradan iyo horta siday kugu dhalatay.
Xafiiskiina kusoo dhawaada Subeer Real Estate, xafiiska mainka kusoo dhawaada. Xarunta kalena waxay ku taallaa Berbera. Ideagan ama fikirkan, Suhayb walaal, wuxuu ku dhashay dee qurbaan ayaan almost 40 sano deganaa dee Sweden. Markii aan Hargeysa aan imi ayaa waxaan arkay in real estate-ku way jiraan shirkado badan oo walaalaha iyo xaggan dhammaantood baan ka wada salaamaya, laakiin waxaan arkay weygii qurba joogtayadu aan real estate aan u naqaanay inaanay jirin. Waxaa ka mid a tusaale aanoo Hargeysa markaan sanad aan deganaaba, waa intii Covidka laga soo noqdayba, ayaa asxaabta iyo qurba joogta ayaa ila soo hadli jirtay: "Subeeroodaa dhulkii hooyo joogee, walaalo, jago yar oo boos oo ilaa 10,000 15,000 ah, walaalo, ma ii iibin kartaa?" Haa baan idhi walaalo, lacagtii bay soo dirsadeen, dhulkii baan u iibiyey. Haddana hooyo afar ciyaala wadata ayaa haddana la soo hesho, igu tiri oo taageerahayga: "Subeerow, waxaan fasax baan imanaya aniga ciyaalkii, guri kiraa walaal ma noo raadin kartaa?" Haa baan ku yidhi hooyo, waan ku raadin karaa. Haddana waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi: "Subeerow, jagaan iibsaday 15 sano ka hor, aanan garanayn waraaqi iyo dee xaggay marayaan iyo cashuuri iyo, Subeero, ma naga caawin kartaa?" Markaasaan idhi haa. Fikirku markaa wuxuu ku dhashay maanta haddii, Suhayb walaal, adigu Sweden iigu timaadid, dee toos shirkad baa tegaysaa xafiis leh, shirkadii baa bangigii kugu xidhaysa haddii aad deyn ku qaadanaysid, dhul aad iibsanaysid ama dee guri aad iibsanaysid, wax oo wax kasta kaa caawinaya, paperworkaaga, waraaqahaaga complete farta kaa saaraya. Haddaad guri kiraysanaysidna dee Airbnb baa jira ama booking.com ayaad ka kiraysan kartaa dee. Marka weygii anugu aan u baranay qurba joogta unbaa laga waayay Somaliland. Waa sababta keentayna in dee aan codsigii iyo dee dadweynihii igu xidhnaa ay markay bateen ayaan idhiba omayn aasaasnoba shirkad. Saas oo fikirku ku yimi. 2022kii bishii labaad sideedeeda baan liisanka qaatay. Looyaradaydii aan qabsaday, shuruucdii dalka, ilaan arday baan ahayo Somaliland, hadda dee waxaan la joogaa 4 sano. Marka dee inaan dalkii barto, dhulkii hooyo aan barto, saasay horta shirkaddu ay ku aasaasmatay.
Waay Subeerow, waxaad soo sheegtay fikirkan kugu dhashay iyo sida aad sharciyadii iyo waxyaabihii badnaa aad u dabaqday. Ma lays odhan karaa Subeer dalalkii badnaa ee caalamku tegay u kala gooshiyey ayaa u fudeydiyey inuu maanta qurba joogtii si fudud isugu xidhayo dalka hooyo?
Almost 80%, 85% noloshayda bay qurbahan kusoo qaatay. Waana saa sheegayso, berigii hore aan fanka ku jiran oo dee wanigii wareegi jiray. Marka horta dee waayo aragna waa noqonaysaa, wax badanna dee waad faa'iidaysaa. Laakiin dreamkaygu ama hamigaygu weligay wuxuu ahaa in dee ilan qof kasta meel buu ku abtirsadaa, qof kastana xundhurtiisa meel bay taallaa. Dee anigu Somaliland baa awow ka awow ku aasan yahay, marka meel dee aan u dhaafo horta ma jirto. Inaan wax ka qabsado, shaqo abuurna aan abuurana dee hamigaygu ahaaba weligay, laakiin ismaan lahayn dee sidan fududee baahiday dee qurba joogta iyo dhulkii hooyo cid isku xidha, oo dee maanta waxaan nahay bridgekii qurba joogta iyo isku xidhaysay dhulkoodii hooyo dee, oo shirkadda quriya maanta dee ay reer qurba joogtu ay ku tashan karto, oo iyagoo gurigoodii joogo ama Australia dhe ama Canada dhe ama dee Maraykanka ama Sweden teedii dhe, iyagoo xaggaa jooga ayaa waxay arkayaan anoo dhulkii soo duubaya, Dhulkiioo la iibsaday waraaqahoodii saakadan baa faylal ay dowladda hoose ay ka soo baxeenoo oo faylkii oo complete kala wareejintii, notaayadii, cashuurii aanu ka bixinaa, faylkii oo complete aan dee DHL-ka aanu saarnaa. Marka dhulkeenna dee nimca taala, fursado badanna way yaallaan. Haddii qofku uu aamino uun oo dhulkiisa hooyo uu aamino, wax badan buu ka qaban karaa.
Waayo, imse gobol ba xaruma ku leedihiin ood ka shaqeysaa?
Horta Hargeysa dee mainkiya oo xaggan 21 shaqaale inoo jooga Hargeysa maanta. Berbera inoo jooga, Boorame agent baa inoo jooga, allahuma salli calaa Burco, gobollada kale Somalilandna dee waa rajadeyda iyo dhul Soomaaliyeed oo dhanba.
Waayo Subeerow, su-aasha hadda si toos ku weydiiyo, shaqooyinkaad qabataan ma waxa weeyaan inaad dhulka iibisaan mise shaqooyin kaloo dheeriya jira? Bal noo faahfaahin shaqooyinka.
Waa su-aal fiican. Horta Subeer Group wuxuu ka kooban yahay horta ta real estate-ka oo ah dhulkii baanu iibinaa, annagaa iibsana marka hore, shirkad ahaanta iibsata oo dilaal ma nihin ama dee dad third part oo laba qof isku xidhaya. Dhulka Subeer Real Estate baa iibsata, mulkiilihii anigu aan ka ahay. Dhulkiina saasaan marka hore aan suuqa usoo gelinaa. Qaybta iibku waa taa. Qaybta kirada ee rentalkana waanu haynaa, oo tusaale adoo Suhaybo maanta Ingiriiska degan ayaa gurigaagii annagaa noo dhiibtay, annagaa ku property management ku samaynayna, ku ilaalinayna hantidaadii. Bil kastana xisaab xidhkii iyo emailkii aan kugu soo diri doono email. Markaa rentalka ee guryaha kirada, long term iyo short termba taana waanu sameynaa. Ha, horta waa kuwan guryaha hadda inta waa qaybta kirada dee. Oo qofku isagaa furihiisii noo dhiibanaya, gurigii noo dhiibanaya, annagana dee maamulkii leh. Qofku markuu guri noo dhiibto alaabtaan ka tirinaynaa, qofkan aanu ka kiranana annagaa ka mas-uul ah, kan aanu kiranana annagaa ka mas-uul ah. Marka waa qaybta kirada, gurigii oo goglan ama aan goglaneyn oo alaabtii laga tiriyey oo safe ayaan shuruudan badanna waan ku xidhnaa dee dadka naga kiraysanaya. Marka saad aragtidba dee guryihii way naga wala dhamaadeenoo dee samarkiina waa ta lagu jira hadda. Intana hadda hadhay. Qaybihii ay shirkaddu ka kooban tahayna waa dalxiiskii, waa real estate-kii, waa enterprise-kii.
Foundation baa jira.
Foundationka ahaa. Foundationka waxaanu sameynaa biyo dhaamis, ceelal aan qodno. Lacagtana waa lacag asxaabta aan ka qaado, oo asxaabta dee kuwa caanka ayaan inta badan dee aan ku calaacalaaca. Kuwii aan kaaga sheekeynaya faylalku waa kuwan sanay usoo baxaan. Hadda waa intii beri la dirayo oo customerada yadiya oo dhulka nashqadiisii, faylalkiisii, cashuurtiisii, dhul cusub la iibiyey oo customeradii DHL-ka loo wada saarayo. Qaybta kalena waan
Oo qurbajoogta imika dalka timid?
May, kuwan way maqan yihiin waxaan oo dhan.
Way maqan yihiin.
Dhammaantood way maqan yihiin, laakiin waa dhulalkii ay naga iibsadeen oo sidii aan ku tusayba dee cashuurtii aan ka bixinay, kala wareejintii aan u sameynay, notaayadii aan u qornay, lahaashihii, labada cashuuroodba, maayaradii saxiixyadooda, agaasimaha saxiixyadooda.
Wixii oo dhamaystir.
Wixii dhammaystiran bay hadda DHL-ka wala baxaya.
Marka waa isku filan.
Waa isku filan. Suhayb walaal, waa qaybtii saleska ee teamka. Saad aragtaanba dee way wala maqan yihiin. Inanta receptionka iyo IT-ga iyo media unbaa jooga mooye oo xaggan fadhiya, inta kale dee dibadda ku maqan yihiin. Waa group dhulal soo duubaya oo dhulal customer noo dhiibteen aan usoo duubayno oo iib u raba dee suuqgeyna. Waa group dhul naga iibsanayo oo la kaxeeyey. Waa guryo lasoo tirinayo, alaabtii lasoo tirinayo, waa guryo la kireynayo. Marka tiimkayga xaggana waa la fadhiyaan.
Waa xafiisyo lagu shaqeynaya.
Waa xafiiskaygii. Xataa standardka saan ka dhignay waa in la iswala arko maya oo ay dee iscaawiyaan oo ay sheekaystaan oo xaggana waxa weeye customeradii ugu dambeysay, ugu dambeeyey.
Maasha
Sidaad ka muuqataba dee maapkani waa biley biley baan.
Waa dalalka ay ka soo jeedaan macaamiishaas.
Ka macmiishayadu yaad aragtaa Suhayba, wadamada ma aragtaa?
Waxaan arkaa Ingiriiska.
Ingiriiska.
Waxaan arkaa meel adduunka dalaan Suudhan baan arkaa, Qatar baan arkaa.
Qatar.
Waxaan arkaa
Maraykankii, Swedentaydii, Switzerland, Austria, Canada, Djibouti, Soomaaliya, Norway, Holland, Somaliland, dee waa mix, Australia.
Maraykankii baan. Canada arkaa. Waa Adduunka soo marka Subeer maanta adduunka meel ba isugu keenay.
Dee waa isku soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waana dee tii aan markii hore waan kulahaa, yani fursaddii in qof Jooga Austria dee ama Sacuudi Arabia jooga, isagaan diyaarad soo raacayn, isagaan isa soo kharasheen.
Oo aan maanta wax ka baxaya jirin transportation.
inuu ha Adduunkiina maanta waa digital.
Waa digital.
Oo waxay daawanayaan anoo dhulkii soo iibsaday.
Iyo halku ku yaalay.
Anoo iibsaday daawanayaan, anoo waraaqii anigu magacayga kusoo wareejiyay arkayaan, anoo dhulkii dul taagan bay arkayaan, anoo xayeysiisay arkayaan, anoo iibiyey bay arkayaan, anakoo DHL ku diranay arkayaan. Wixii adduunkii baa noqday maanta dee global.
Global.
Ha.
Marka waxaa la odhan karaa Subeer maanta Ilaahay baa dalkeeda dadka soo diray.
Marka masha Allah wallahi.
Subeer, horta anigu waxaa la dhacay dee maanta dee qof saa adduunkiisa ugu xidhay, horta nin dalbaradu maanta adduunkiisa isku xidhay.
Ha, wadamada inta badanna.
Hadda lama mar business intaas.
May, New Zealand maan tegin, laakiin intaa kale waan tegay dhammaantood.
Maasha.
Iyo Icelandna maan tegin, astaqfirullah, Iceland iyo New Zealand intan mapka.
Waa labada dal inta waxaasoo dhan.
Ha, waana dadkana waa dad isku dhex jira, waa ganacsato, waa familiyo hadda maxaa la dhahdaa, is aroostay oo dee couple new year oo rabay inay investment samaystaan dee dhulkoodii hooyo. Waa dhalinyaro inta badani oo shaqaysta oo Maraykanka shaqaysta ama dee Norway, Sweden shaqaysta oo rabay inay dee dhulkoodii boos yaroo jagaa maaragtay. Waalidkeen hadda hooyooyinkeen dee dahab bay iyagu dhigan jireen inta badan. Dhalinyaradii inamaduna inay dee dhulal iibsadaan ama guri iibsadaan. Waxaa kale noo dheerna dalxiiskii. Somaliland saad aadba ogtahay dee waa dhul aad iyo aad u ballaadhan, aad iyo aadna u qurux badan. Inaanu dalka dalxiis geyno, taasna waa tii qurba joogta aan isku xidhnay, waayo qurba joogtu maanta berigii hore markay iman jireen dee hudheeladanan Hargeysa may dhaafi jireen. Maanta anaku marka waxaan isku daynaa inaanu day trip aan Gebile geen karno, inaanu 2 days aanu Burco geen karno, inaanu Daalo diyaarad aanu saari karno.
Oo Subeer tourism baa jirta.
Oo Subeer tourism baa jirta, oo Gacan Libaax baanu ku dhaxnaa. Allahuma salli calaa Maxamed, oo qurba joogta aanu geynaa. Sacadiin Island baanu ku dhaxnay oo aan dadkii geynaa. Wagar, buurta Wagar, Laasgeesheenan. Marka intaasna waxaa keenaysay baahidii ahayd qurba joogtii cid ay ku tala gasho ama ay garanayso, ilaa annagu waatanoo Ku soo hagaagto.
Ay ku soo hagaagto.
Annagu waatanoo dee habeenii maalin xaggan suniga ka qaylinaya. Marka taasaa keentayna inaanu kusoo darno dalxiiska.
Subeerow, waxaynu ognahay horta dhanka shaqa abuurka dadkeenu aad buu ugu hooseeya. Waxa la shirkaduhu shaqa abuur badan ma sameeyaan. Maanta shirkadda waa shirkad balaaran, dalxiiska bay ka shaqaynaysaa, real estate bay ka shaqaynaysaa, meel kasta maanta shirkadaada wax walba waa la taaban karo oo ummad loo qaban lahaa way qabataa. Adoo shaqadaa balaaran qabanaya, bal waxaad ka warrantaa horta shaqa abuurka aad dhalinyarada reer Somaliland u samaysaan iyo sidaa shaqaalaha u qaadataan, nidaamka transparency u martaan.
Horta dee qurbahan anigu aan ka imi CV baa lagu qaataa, yacni aqoontaada CV baad keensanaysaa, CV-gaaga la qaadanaya, la eegaya, la akhrinaya, markaasa la odhanaya aqoontaas waan ku qaadana. Markaan Somaliland imi tii baan dee bilaabay. Mobilkaygaan qabtay, markaasa ku yidhi waar shaqaalaan qaadanayaaye, yaa shaqo raba de. Waxay ahayd markaa accountant, wuxuu ahaa IT supportka, HR-ta, sales, dhammaan badan de ayaan baafiyey. Markaasaa markii magaaladii aan dhex galay oo dee oo dadkiina aan kala bartay ayaa unbaa waxa la yidhi Somaliland waxaa iyo dhul Soomaaliyeedba, yaanan odhan Somaliland khaas u tahay, dhul Soomaaliyeed oo dhanba waxaa lagu qaataa garasho iyo qabiil. Markaasaa anigu waxaan is idhi Swedenna dee qabiil kama jiro, garashana laguma qaato CV, sidee baan labadan wax isku waafajin karaa? Markaasaan idhi taydii horaan haysanaya. Waa sababta maanta calankii Sweden iyo kii Somalilandba gadaashaadu ka muuqda, oo ah dhaqankaygii baan wataa anigu ahaa inaan CV ku qaato. Maanta 21-kaa shaqaale haddaad dee wareysatid, dee 16, 17 qabiil bay ka soo jeedaan oo aanan ogeyn anagii, oo aanan CV-gaas aan ku wala yimaadeen, oo cid garasho asxaabta inta ii keento ay tiri hebel noo shaqaale ama suldaan ama asxaabba ma jirto. Waana ta keentay inay anoo as a leadershipna waxyaalaha ka midana shaqooyinka as a leaderna ama hogaamiyana waana dadka isku hayn kartaa. Oo meelo kale kasoo jeeda, gobollo kasoo wala jeeda, qabiilo kala nooca kasoo jeeda, laakiin wuxuba CV bay ku wala yimaadeen. Waana sababta keentay in anigii laftigayga oo overwhelmed aan noqday oo aan idhi oo hayaay oo dadki waa ka duwan tahay. Oo maanta dee markaan aan nahno shaqaalan u baahanahay, nagula soo daato boqolaal CV noo yimaadaan.
Markaa Shaqooyinka baraha bulshada ka shaqaysaan?
Baraha bulshada ka shaqeeya. Markaasay soo hadlaan, xaggana CV-geeda la keenaa, Tiimkayga HR-ta la kulanta, anna waan la kulmaa, laakiin alxamdulilah yo waxaan ku maalayba anigu aan filayaa waa taa transparentka iyo
Dadka markaad doonaysa, ma dad soo shaqeeyey baa mise waa dad cusub oo waqtigan shaqo bilaabaya oo
Maya, wuxuba dee waxay aqoon waa inay lahaadaan. Hadda hablaha u badan aniga xafiiskayga iyo inamaba way isku dhex jiraan, laakiin hablaha u badan dhammaantood jaamacaday ka wada baxeen. Dhammaantood shaqooyin hore soo qabteen. Accountantku account shaqo hore soo qabtay, HR to HR soo qabtay, IT gu IT support soo qabtay, miidiyaha tiimka miidiyahayga. Markaa horta alxamdulilah tiimkaygana aad iyo aad baan ugu faraxsanayo. Dee 3 sano iyo 6 bilood hadda aan jirno, dee wixii way la joogaan oo way yar yihiin inta tagaan. Ha, maasha Allah.
Waayi, ugu dambayn Subeeru, maxaad leedahay? Dalkii wax badan baa kusoo kordhisay, hadday tahay dhanka shaqa abuurka, hadday tahay dhanka kale horumarka, oo qeyb weyn baad ka qaadatay qurba joogta inaad dalka kusoo xidho. Wax yar sahlan maaha. Bal maanta Subeer Real Estate xagee bay u socotaa oo ay tegaysaa? Miyay ballaaranaysaa? Ma dunida kale qabanaysaa? Bal Subeer ka hor maanta.
Horta alxamdulilah si fiican ba dee u socotaa maanta. Somalilandna waa wadan hadda lagu soo la hadal hayo. Saad adba uga warhaysid, hadday tahay ajanabiga, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Waa wadan horumar leh, waa wadan visionkiisuna iyo maxaa la yidhahdaa, futurekiisu bright uu yahay Somaliland. Oo haddaad eegtid weygay meesha ka timi Somaliland 35-ka sano, dee meeshay ay Somali 34-ka sano meeshay Somaliland ka timi iyo meesha maanta ku socoto, dee waa night and day oo lama dafiri karo, lama hagaran karana. Marka horta meel qurux badan oo u socotaa, futurekeeduna waa bright. Marka fursaddan waxaan ka faa'iidaysan lahaa qurba joogtay daawanaysaa: war hooy, tareenkii Somaliland wuu tegee, kaalayoo ka qayb galoo ku dhega inta ugu dambeysa.
Aad baa mahadsan.
Adaa wada walaal.